City vs Tottenham. Pep Guardiola Tottenham kooxaha oo aadka u dhiban yahay waaye. Sanadkii hore Itixaad waxay ka dhacwa ogeedeen City afara loogu dhiibay, maantana isla Itixaad waaye. Pep oo lagu weydiiyey shirkiis jaraa'id wuxuu leeyahay, waxaa la ma Arsenal rabtaa? Maya, uu leeyahay, Arsenal ma socono, Arsenal wax jira ma, wuxuu leeyahay xil ciyaareed cusub waaye, soo nolosha hore u soconaysaa, laakiin ina badina rabnaa. Marka hadalka markaa fasirta adiga Tottenham inaa ka badina, macnaha hadafka weyn aan leeyahay camal waaye. So saas u fahmi kartaa. Maanta marka Tottenham ti dhibi jirtay waxaa wata macalin kale oo dhibi jiray Pep haddana oo xaalad ku xumeyn jiray kulamada qaar. Waa ogeedeen amlana Thomas Frank, macalin tactician eh, kubadaha gaadmada aad ugu fiican, weliba kooxahan soo baxoo dee high press ka dheli qaabkan City kusoo aada waa jecel yahaba. Kubadihiisa gaadmo waaye. Aniga Burnley markii 3-0 ugu badinaya ma daawan, waxaa ku daawada, waxaan daawanaya, laakiin PSG aan daawanaya. PSG ilaa daqiiqada hore dhan aad u fiicnaa, press uu yar sameynaya, xitaa waxyaalo badan oo bedela isku dayay kooxda, set pieces iyo dee gool inuu ka helo isku dayay. Waxyaalaha uu kooxda kasoo dhisay kamid tahay koornooyinka ama bulusoonida kubadaha jooga sare inuu kooxda gool ka heli karto isku dayay. So wax aad u fiican waaye gaadmada. Haddii markuu dheelayana Kudus waa xidig PSG aad u dhibaateynaa, la qaweysanaa, markasta kubadda uu soo qaataba halis ay ahayd. Kubadiistiis aad u fiican tahay, baaskiisu waa fiican yahay, hadduu kusoo aado waa kaa tagaa. Ninkii Nuno Mendes cubka ku xireen, marka waa laga yaabsaday Nuno Mendes. Haddii ciyaaryahanno badan jeebka u geli jiray kulankaas asaa waa neefta lagu xiray. Dhinaca City, Pep Guardiola horta weliba wuxuu ku jiraa, wuxuu searching ku jiraa oo ah wuxuu yar raadinayaa qof position kasta ciyaaryahanka ugu fiican. Hadda City markuu ciyaareedka bilaabana maanta laba mareysaa, laba ciyaaryahan haysta hadda oo booskooda obvious iska cad yahay macnaha. Laakiin markii kulankii Wolves Haaland maahayn, inta kale boosaska waa loo tartamaya le. So hadda Reijnders soo raacay. Reijnders wuxuu dhahaa booskan anuu xor ii yahay, macnaha waa xoreysta booskiisa. So Lena u qalma, obvious oo iska caddahay qaabka uu dheelaya banoonigiisa another level u ahaa. So wuxuuna tusay banooniya macnaha laga filaynin, jiidista, visionka, aragtida, baaska, goolka, waxa dhan markaa isku dirto wax kale ahayd. Sidoo kale difaaca City sanadka waxaa waa xaaladda ku xumed waa wadan oo malena haddii la soo aado dalaqa iskaga jirta. So Stones daqiiqadii hore dhowr kubada uu bixiyey, weliba hal kubada ugu darneed oo boxka dhexdiisa darbo lagu qabtay, boortiyo inuu qaban xataa lama ogeen oo isku dhigay oo bixiyey. So qaabka uu soo baasaya wax kale ahayd performancegiisa ninkaas Stones si fiican u dheelaan. Waxay u dambeysay finalka Champions League City ay qaadaysa Inter Milan. So kadib dhaawac iyo performance xumaa haysay. So hadda difaaca sanadka inuu kusoo bilaaban doono u badan tahay Gvardiol oo maqan iyo haddana performancegaas kulankaas uu ku qaatay. Ait Nouri sidoo kale weerarkiisa waa la filaa. Pep taree weerartama u keensaday. Difaacashadiisa xoogaa dad badan su'aalay saarayeen. Kulankii Wolves si fiican u difaacday. Difaaca waxaa maleynaa ugu tackles ka badan, taakooyin badan oo uu sameeyey. So oona ku guuleystay waa taakada markaa ku guuleystay waa isla xisaabinaa, markaa ku guuleystay la xisaabinaa. Maanta su'aalihii marka maanta inuu ka jawaabaa la rabaa. Kudusaa saaran oo Nuno Mendes jeebka soo gashtay, gambiska si fiican kubad jiidis leh. Tottenham maanta isgaadgaad ay dheli doontaa. So Kudus dhul banaanka ugu hela markuu kusoo bursado, saa iskaga difaacaysa Ait Nouri inaanu tutusin rabnaa macnaa difaacaada waa liitaa lagu lahaa sida Wolves laga arkahay, inkastoo dhibkana ay keenaysa ciyaaryahanka hadduu hor aadaa weerarkiis badan yahay, mar kastaba difaacashadiis aad ma u fiicnaan karta. Laakiin kulankii Wolves performancegiis iyo difaacashiis aad u fiicnaan. Maanta marka waa arkaynaa. Soo miisaanka la saaraa meeshaas indhaha ku haya, meel daawasho mudan waa. Sidoo kale Rayan Cherki banooni fiican oo soo bandhigay waa aragtaan oo malena gadaalaa laga keenay. Macalinka aad u amaanay visionkiisa, wuxuu leeyahay aragtidiisa ninkaas final thirdka markii la joogo aadan uga yaaba ku leeyahay. So marba haddii final thirdka vision fiican aa ku leedahay, aragtidaada final third waxaa baa goosha kooxda kale horteeda markaa joogto, boxka agtiisa markii la joogo oo goosha kooxda kaasoo horjeeda, meeshaas haddii aragtidaada ay ku fiican tahay waaweynka taa waxba lagaama qaban karaba. Meeshaas haddii vision fiican oo aragti iyo baas qurux badan meeshaas ku samayn kartid, waaweynka taa macnaha levelkaada level sar waa. Pep marka wuxuu leeyahay ninkaas final third markii la joogo visionkiisa aad ugu yaaban uu leeyahay. Waxaana caddeyn kugu filan goolkii hadda uu ka dhaliyay Wolves. Saaxiibkiisa wuu sii jeeday, saaxiibkiisa ka dambeeyay markuu iskaan gari adle sheegay dhag cirab ugu tagay, alaabaha laskiga tagaa, cirib yar sii raacaysa weliba ciribta markii laskiga taga la balooni ka leexit ma cirib yar dhag uu sii ka tagay taan balaas taabasha ku jirtay loo soo dhigay boortiyooriga oo taagan cag yar oo qabow oo dee arkaysa balooni badan oo power oo darban ahaan in aqliyaysanta balooni aad dareemi karta cag oo ka dhali boortiyooriga. So nin kaloo ismuujiyey waay. Waxaa baa haddii lacala lagu soo bilaabi waa xitaa qasab gadaala laga keenaa, sababtoo wuu ku tusa wuxuu samayn karaa. Oscar Bobb sidoo kale asana wuxuu sameeyey bandhig fiican uu sameeyey. Balooniga qaabka uu jiidanaya garabka markuu kasoo galaayo, asi Lewis markuu 3-2 isku buriyo Lewis cunuga naftiisa asana performancekiisa waa fiicnaa, qaabka overlap u sameynaya ninka uu dhaqaaqa u ordaa, inkastoo koox iska jabto dee. Waxyaalaha Wolves qaladaadka gashay waxaa kamid ah City dhulka soo banaysay soo aaday. City haddii dhulka uu soo banaysay soo aadaysid, City waxbaa ka halaysaa, wayna ku dilaysaa inta badan.
So levelka sare haddii tagto aad tahay, ma aqaano, kooxahan PSG camal waaweynka, xaaladda haddii City xoogaa wax yar ku yar xun tahay, marka aa ugu faa'iidaysa lamaan City dhul haddaa usoo banaysid waa ku dilaysaa waa la hubaa. So dhulka usoo yar baneeyaan, khaladaadka galeen ay ahayd, laakiin Oscar Bobb footballer camal uu dhiilaya qaabka Iniesta kubadda in laga qaado xoogaa lugtiisa laga bixiya yara adkeed, 3-2 camal difaacyadu isku burinaya. Asa markay soo wada aadaan cunugan yar oo overlap u dhigaya dhowr mar oo kubado fiican uu siiyey, baaskiis waa yara fiicnaa. Kaliya wuxuu u baahan yahay markuu qaabkaas u dhex usoo jiro cagta goosha, macnaha visionkiisa inuu kusoo daro aragtida goosha, overlapka iyo waxyaalo kale falaad oo iskaga jiro kubadda lugtiisa ma laga bixin karin, waa adkeed. Laakiin goosha mar kasta macnaha hamigaad goosha inuu ahaado, hamigiisa goosha marka inuu kor soo qaada u dhineed bise. Dhinaca kale Marmoush iyo Doku iyo skill waa iska yar jiifeen, wax weyn oo waa laga sheegay malaha. Dias iska yar waa portieriga yaroo baraabeystay, macquul u ahaa baaskiis iyo waxaas. So performance City markaa fiirisid maanta Tottenham ay la dheelaysa, Tottenham kana marka miisaanka lagu saara is leedahay City, weliba Tottenham oo gaadgaadmo kula dheelaysa. Daqiiqadihii hore Wolves haddii aad daawatan, City goosheeda in wax laga heli karaa muuqata haddii lasoo aado difaacyadooda xoogaa weliba ma isku kali garaysan. So macalinka Sergio ku jira waa arki doonaa. Aniga still waxaan qabaa City badinaysa, laakiin Tottenham kulanka waxbaa ka heli kartaa. Adi maxaa kula tahay fikirkaada? Comment noola wadaag. Tottenham waxbaa ka heli kartaa kulanka, macquul waa, very possible waa. Weliba gaadgaadmadooda iyo macalinkooda iyo waxyaalahaas markaa fiiriy waxbaa ka heli karaan, iyo difaacan City haddii lasoo aado wax laga helaa. Laakiin haddii City goolasha weerarkeeda goolasha buubsiyaan oo dee dhaqso gool laga dhaliyay, waa ku dilayaan, waa Tottenham waa loo sii buuxinaa le. Weliba momentumkooda xoogaa hoos u yara dhacaa markii ciyaarta bilaawga press iyo waxay isku dayaan, laakiin qeybaha dambe momentumkooda kooxaha hoos u dhacan ka arkay. Kulankii PSG daawaday, kulankii Burnley 3-0 ugu badiyay ma daawan. So aad maxaa kulta fikirkaada? Comment noo wadaag. Aad waa maastay, waa inuu ciyaarta kadib.